Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan uga xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba sheekadeena waxay ku bilaabanaysaa gabar la yidhaahdo Joodi, waxayna kasoo baxaysaa qolkeeda iyadoo sidata boorsadeeda dharka ah. Daal iyo tabardari ayaana ka muuqda wejigeeda maadaama ay uur leedahay. Kadibna waxa ay furtay boorsada, waxayna kasoo saartay funaanada ninkeeda, waxayna qabatay iyadoo u muuqatay inay doonayso inay jeexdo, balse way awoodi weysay. Inta ay oriso ayay ooyeysaa, aad bayna u murugaysan tahay. Si aan u fahno waxaa ku dhacay, waxaan dib ugu noqonaynaa waqti hore. Halkaas waxaan ku arkaynaa Joodi oo u socota meel ay ka shaqayso, waxayna cunto u qaybinaysaa dadka saboolka iyo kuwa wadada fadhiya. Kadibna si degdeg ayay u dhaqaaqday shaqada maadaama ay ka daahday, balse si lama filaana gaari ayaa si xoog leh usoo hor istaagay horteeda. Nasiib wanaag wax dhaawaca ma soo gaarin. Kadibna gabar ayaa kasoo degtay gaarigaas ay u hubiso xaaladeeda, waxayna ku tidhi, "Waan ka xumahay." Joodina waxay ku jawaabtay, "Dhib ma leh, aniga ayaa fiiro gaar ah lahayn." Kadibna waxaa si degdeg ah ugu carartay dhanka shirkadda. Markii ay tagteen waxay la kulantay maamulaha, waxaana la ogaaday inay ka shaqeyso shirkadda sidii xogheen iyo maamulaha xiriirka guud. Waxayna siisay maamulaha warbixin ku saabsan shaqada. Kadibna waxa ay weydiisay inuu cabayo qaxwo. Maamuluhuna wuxuu ka codsaday inaysan xaaskiisa u sheegin, isagoo leh guur aanan sir lahayn ma guuleysto. Kadib Joodi waxa ay gashay xafiiska, waxayna sheegaysaa inay shaqada ka fariisanayso sababtoo ah ma haysato shahaadada jaamacadda. Ninka mas-uulka ka ah qaybtaasi ayaa wuxuu isku dayay inuu ku cadaadiyo xiriir xaaraan ah si ay shaqada usii joogto, isagoo u ballanqaadaya lacag iyo nolol fiican. Juudi way naxday, balse waxay iska raadisay geesinimo, waxayna si cad ah u diiday dalabkiisa, waxayna u sheegtay inay iyadu nafteeda ku filnaan doonto, islamarkaasna aysan rabin shaqo lagu helo si qaldan. Waxayna uga digtay inuusan mar kale usoo dhowaanin. Kadib habeenkii markii ay shaqada dhammaysay, waxay gashay masaajidka shirkadda si ay u dukato. Kadib markay u socotay baakinka, ninkii HR-ka mas-uulka ka haya wuxuu isku dayay inuu weeraro, inkastoo ay iska caawisay haddana wuu ka xoog batay. Nasiib wanaag wiil ayaa ka badbaadiyey, wuxuuna ka qabtay ninka oo wuu ka celiyey. Kadibna wuxuu la hadlay Joodi si degan, isagoo leh wax walba hadda way hagaagsan yihiin. Balse Joodi waxay la yaabtay sida uu magaceed u yaqaano. Ninkaasna wuxuu u sheegay inuu horey ula dhigan jiray jaamacadda, magaciisuna wuxuu ku sheegay Andi. Kadib labadooduba waxa ay bilaabeen inay wada hadlaan, waxaana la ogaaday in Joodi ay horey u ahayd gabar taajirad ah, balse duruufaha nololeed ayaa wax walba bedeleen. Intaas kadib maalintii xigtay Joodi iyo Anti waxay mar kale ku kulmeen shirkadda, xiriirkoodana si tartiiba ayuu kobcayaa. Kadib shaqada Joodi waxay xabsiga ku booqatay aabaheed oo ay cunto u siday. Aabuhuna markii uu arkay gabadhiisa wuu ooyey, iyaduna waxay isku dayeysaa inay dejiso, waxayna u sheegtay inay xafisay wax walba uu horey u sameeyey. Intaas kadib Joodi markii ay guriga tagtay waxa ay fiirisay sawirka qoyskeeda markii ay ahaayeen qoys faraxsan, waxayna xasuusatay taladii aabaheed ee ahaa inay nafteeda ilaaliso, xumaantana ay ka fogaato, islamarkaasna ay mar walba xasuusato Ilaahay. Wuxuuna sidoo kale uga digay in saboolnimada iyo hantida si fudud lagu heli karo, balse ay yihiin imtixaan. Kadib Joodi iyo Anti waxay si joogta ugu kulmeen shaqada, mararka qaarna si ulakac ah. Maalin ayay aragtay isaga oo dukanaya, waxayna sugtay ilaa uu ka dhammaynayo. Kadibna waxa ay fadhiisteen meel si ay u wada hadlaan. Intaas kadib Anti ayaa waxa uu weydiinayaa qoyskeeda, balse Joodi ayaa waxay go'aansatay inay u kaxeyso aabaheed si ay isku barto. Intaas kadib Joodi aabaheed ayaa wuxuu ku kaftamay isagoo leh, "War aabe, arooskaagii xaggee buu marayaa?" Iyaduna waxay ugu jawaabtay si fudud. Markaas ayaa isagana wuxuu ku yidhi in dadka noloshaada soo gelaya ay yihiin laba nooc: kuwa cashir bay kuu noqdaan oo muddo gaaban ayay noloshaada ku jiraan, kuwo kalena saaxiibo dhaba ayay kuu noqdaan oo waxa ay kula joogaan inta aad ka nooshahay. Intaas kadib Joodi maalin ay shaqada joogtay ayaa waxay wicitaan ka heshay isbitaal, waxaana loo sheegay in aabeed uu xanuunsanayo. Iyaduna waxay si degdeg ah ugu carartay isbitaalka iyadoo uu Anti la socdo, balse nasiib daro ma aysan gaarin waqtigii saxda ee aabaheed uu noolaa. Isbitaalka gudihiisa ayuuna ku geeriyooday. Joodi aad bay uga naxday, waxayna ka codsatay dhakhaatiirta inay isku dayaan inay badbaadiyaan aabaheed, balse waxaa loo sheegay inuu geeriyooday. Laakiin Joodi murugo ayay la oyday, Anti ayaana garab taagan oo dejinaya, isagoo u ballanqaadaya inuusan weligiis ka tegi doonin. Muddo kadib Anti iyo Joodi way isguursadeen, waxayna bilaabeen nolol farxad leh. Maalin Joodi waxay guriga hortiisa ka heshay bisad yar iyadoo la ciyaaraysa ayaa waxaa u timid qof deriskeeda ka mid ah oo la yidhaahdo Susi, taasoo u sheegtay in bisadu iyadu leedahay. Susi waxay sidoo kale ogaanaysaa in Juudi ay tahay gabadhii ay horey gaariga ugu dhufan gaartay. Kadib labadoodiiba way isbarteen, waxayna noqdeen daris wanaagsan. Suusina waxay u sheegtay Juudi in xaafaddu ay tahay mid ammaan ah oo ay ka buuxaan kaamirooyinka amniga. Intaas kadib maalintii xigtay waxay wada aadeen dukaan si ay usoo iibsadaan cunto. Suusin waxay kula talisay inay cunto cunto caafimaad leh si ay ugu fududaato inay uur yeelato. Juudina waxay sheegaysaa inay rabto inay marka hore waxbarashadeeda ay dhammayso maadaama ay aabaheed ka ballan qaaday. Kadibna Suusi waxay u sheegtay sheeka murugo leh, waxayna sheegaysaa inay ilmo kasoo dhaceen sanadkii hore, kadib ay dhibaatooyin caafimaad la kulantay, taasi oo sababtay inaysan mar dambe uur qaadi karin. Joodi way ka naxday xaaladeeda, wayna u duceysay. Intaas kadib markii ay guriga ku noqdeen waxay arkeen Anti oo haaya bisada Suusi, halkaas ayna si rasmi ah isku barteen labada deris. Waxaana la ogaaday in Suusi ay guur soo martay kadib markii ninkeedii hore uu furay, waxayna timid xaafadan si aysan u dareemin kelinimo. Intaas kadib Suusi waxay ka codsatay Juudi inay berito isku raacaan jimicsi, balse Juudi way diiday iyadoo sheegtay inay ninkeeda quraac u diyaariso xilligaasi. Balse Anti ayaa u sheegay xaaskiisa inay raacdo Suusi Markay u baahan tahay. Ugu dambeyntii Jody iyo Susi waxay ku heshiiyeen inay kulmaan maalinta beri. Kadib markii ay guriga galeen, Andy ayaa wuxuu u sameynaya xaaskiisa surprise, isagoo usoo iibiyey dhar cusub. Jody farxad ayaa ka muuqda wejigeeda, waxayna muujinayaan labadooduba sida ay isku jecel yihiin. Intaas kadib maalintii xigtay Andy ayaa wuxuu la yaabay in xaaskiisa ay u baxayso si ay jimicsi usoo sameyso. Kadibna wuxuu cunay cuntadii ay u diyaarisay oo aad u macaanay. Xoogaa kadibna wuxuu u baxay shaqada, balse markii uu albaabka furay wuxuu la kulmay Suusi oo hortiisa taagan, waxayna sameynaysaa dhaqdhaqaaqyo muujinaya inay isaga xiiseynayso. Andina wuu la yaabay, kadibna wuxuu u yeeray xaaskiisa. Markii dambe Jody iyo Suusi waxay wada aadeen jimicsi. Kadib habeenkii Andy ayaa wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa u kaxeeyo casho. Intay is diyaarinayeen, Suusi ayaa guriga si lama filaan ah u timid, iyadoo uu sheegtay inay banaanka u raacayso. Jodina waxay ka codsatay Andy in Suusin ay raacdo. Andina wuu aqbalay hadalka xaaskiisa. Kadib Suusi way ku farxday casuumaadda, waxayna si degdeg ah ugu diyaar garowday inay raacdo. Kadib markii ay maqaayadda tageen, Suusi waxay isku dayday inay u dhawaato Andy, xitaa mararka qaar si uu la kacay ugu duldhacday. Jodina waxay dareentay waxyaabahaas oo dhan, balse waxay isku dayday inay iska indhatirto. Sidoo kale Suusi waxay si joogta u faragelisay cuntada la dalbay, waxayna rabtaa wax kastoo Andy uu dalbado. Jodina waxay dareemaysaa arrintaasi. Andy ayaa wuxuu isku dayay inuu xaaladda dejiyo. Markii ay sawiro wada galeen, Suusi waxay sheegtay inay sawiraantaas ay soo dhigi doonto baraha bulshada, balse Jodi ayaa waxay sheegtay inay ka fogaato baraha bulshada. Andina wuxuu ku kaftamay arrintaasi si uu jawiga u dejiyo. Intii lagu guda jiray cashada, Suusi ayaa waxay si ula kac isku daadisay cabitaan si ay u hesho dareenka Andy, balse Judy ayaa ka caawisay iyadoo u muujisay naxariis. Kadibna Suusi waxay xiratay jaakada Andy, iyadoo ku kaftamaysa ay sheegtay inay u egtahay xaaska labaad ee uu qabo Andy, balse Judy ayaa la yaabtay hadalkaasi, waxayna isku dayday inay ka dhigto mid kaftan leh, iyadoo si cad u sheegtay in ninkeeda iyada keliya ay leedahay. Intaas kadib maalintii xigtay Jody waxay guriga ku diyaarinaysaa cunto, iyadoo saaxiibteed ay telefoonka kasoo wacday ay weydiinaysaa goobta ay shaqada kusoo laaban doonto. Jodina waxay sheegtay inay weliga guriga joogto si ay ninkeeda cunto ugu diyaariso. Kadib Jody saaxiibteed ayaa waxay aragtay Andy oo la taagan gabar, kadib iyaduna waxay ka duubtay muuqaal. Intaas kadib Andy ayaa soo wacay Jody, wuxuuna ka codsaday in indhaha xirto, isagoo u sheegay inuu u hayo surprise. Kadib markii uu guriga soo galay ayaa waxa uu siiyey ubax aad u qurux badan iyo warqad. Jodina markii ay furtay warqadda waxay aragtay inuu ku qoran yahay xarafka S, wayna la yaabtay, waxayna weydiisay micnaha xarafkaasi. Andina wuxuu isku dayay inuu ka dhigo arrinta mid fudud, isagoo leh waa magac qoys. Jody waxay dareemaysaa shaki yar, balse weli si buuxa uma fahmin waxa socda. Subaxii xigtayna markii ay u kacday inay quraac diyaariso, ninkeed wuxuu u muuqday inuusan gaajaysnayn, wuxuuna weydiinayaa talo ku saabsan kabaha uu xiranayo. Iyaduna waxay la yaabtay maadaama uu soo iibsaday kabo cusub iyadoo aanan ogeyn. Intaas kadib Jody waxay u baxday jimicsi iyadoo la socota Suusi, balse si lama filaan ay u daashay oo way dhacday. Kadibna waxaa loola orday isbitaalka, halkaasna waxaa lagu ogaaday inay uur leedahay. Kadib markii ay guriga kusoo noqdeen, Suusi ayaa waxay si degdeg ah u sheegtay Andy in xaaskiisu ay uur leedahay, iyadoo aad ugu faraxsan, xitaa ka hor inta uusan Jody aysan fursad ugu helin in ninkeeda ay u sheegto. Balse Andy wuu yaaban yahay, farxadiisana si cad uma muuqdaan. Intaas kadib maalintii xigtay Suusi ayaa waxay guriga keentay cunto iyo cabitaano badan, iyadoo leh waxay faa'iido u leeyihiin uurka, waxayna si xad dhaaf ah u muujinaysaa xiise, taasoo Jody ku keentay maseer. Suusi markay aragtay in Jody ay dhibsatay, waxay iska dhigtay qof raaligelin bixinaysa, kadibna way ka baxday guriga. Balse Jody ayaa dib u wacday oo raaligelisay, iyadoo leh niyadeydu way isbedeshay mooye, ma rabin inaad iga fogaato saaxiib. Suusin waxay muujinaysaa dhoola cadeyn yar, balse waxay u eg tahay qof doonaysa qorshe kale. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay isla aadaan goobta jimicsiga si ay ugu diyaargaroobaan dhalmada. Waqtigu wuu sii socday, Joodina waxay gaartay bilaha ugu dambeeya ee uurka. Maalin ay dhakhtarka tageen, Andy wuu kasoo daahay, balse Suusi ayaa la joogtay Andy. Markii uu yimaadeen, dhakhtarada ayaa waxay u sheegtay in ilmaha uurka ku jira uu yahay wiil. Kadib markay guriga kusoo noqdeen, Suusi ayaa waxay la joogtaa Joodi. Markii Andy uu soo galayna si degdeg ah ayuu ku tagtay dhankiisa, iyadoo ku leh ilmuhu wuu dhaqdhaqaaqayaa. Andina wuxuu gacantiisa saaray caloosha xaaskiisa, balse Suusi iyaduna gacanteeda ayaa waxa ay dul saartay gacanta Andy, taasoo Joodi ku dhalisay shaki. Markaas wixii ka dambeeya Joodi waxay bilowday inay ka shakiso Suusi, waxayna ninkeed u sheegtay inay dareemayso wax qaldan. Andina wuxuu isku dayay inuu dejiyo xaaskiisa, isagoo leh Suusi waa saaxiib wanaagsan, balse Juudi qalbigeedii weli waxaa ku jira shaki iyo masiir. Kadib habeenkii Juudi waxay ka toostay hurdada, waxayna aragtay bisada Suusi oo guriga dhex taagan, waxayna la yaabtay sida ay kusoo gashay guriga, waxayna ogaanaysaa in albaabka uu furan yahay. Markay eegto kaamiradaha, waxay aragtay ninkeed oo habeenka ka baxaya guriga isagoo lugeynaya, waxayna isku xirtay dhacdooyinka oo dhan, waxayna xasuusatay waxyaabihii yaabka lahaa ee Suusi ay samaysay tan iyo markii ay isbarteen, waxayna dareemaysaa in Suusi ay qorsheynayso wax ka dhan ah guurkeeda. Intaas kadib subaxnimadii xigtay Andy ayaa weydiiyey Suusi, taasoo sii kordhisay shakigeeda. Intii ay wada hadlayeen, Suusi ayaa guriga soo gashay. Juudina waxay si toosa u weydiisay ninkeeda sababta uu habeenkii u baxay iyo sababta uu albaabka u furnaa. Suusi way argagaxday, balse isla waqtigaasi qof ayaa albaabka soo garaacay. Ninkii albaabka soo garaacay ayaa waxa uu sheegayaa inuu lacag ka amaahday ninkeeda habeenkii, taasi oo sharxaysa sababta uu baxay Andy. Juudin waxay ogaatay inay si khaldana u fahantay arrinta, waxayna ka raaligelisay ninkeeda inay si khaldan u fahantay, iyadoo ku dhiirigelinaysa inuu aado shaqadiisa. Kadib Andy ayaa wuxuu leeyahay Suusi, adiga La joog Jody si ay ugu fududaato inaad ka caawiso waxyaabaha ay u baahan tahay. Kadib markii Andy uu baxay, Jody ayaa waxay ku tiri Suusi, "Maxaad u joogtaa halkan? Miyaadan maqlin inaan rabo inaan nasto?" Kadib Suusi way baxday, Jodina aad bay ugu faraxday bixitaankeeda. Intaas kadib Jody ayaa waxay bilowday inay guriga baarto, waxayna urisay dharka ninkeeda si ay u ogaato inuu leeyahay urta Suusi. Sidaas ayaan ugu laabanaynaa muuqaalkii bilowga filimka. Intii ay guriga dhex baaraysay ayay heshay furay guri kale. Kadibna waxay la xiriirtay saaxiibteeda hore ee shaqada, waxayna u sheegtay inay ninkeed uga shakisan tahay inuu khiyaameynayo. Saaxiibteedna waxay usoo dirtay muuqaal. Markii ay daawatayna way naxday, oohin ayayna afka furatay, waxayna go'aansatay inay halkaas aado. Markii ay halkaas gaarteen, waxay aragtay ninkeed oo guriga gelaya, iyaduna way dabagashay, waxayna ku qabatay isaga iyo Suusi oo khiyaameynaya misena sameynayaan fal xun. Halkaasna khilaaf weyn ayaa ka dhex qarxay. Suusina waxay ku tiri Jody in ninkeed uu ku faraxsanaa inuu la joogo iyada, islamarkaasna isaga uu mar walba u imaan jiray. Jody waxay difaacday ninkeeda, balse Suusi ayaa waxay ku jawaabtay, "Haddii guurkaada uu wanaagsanaan lahaa, ninkaaga ma uusan ku khiyaameyn lahayn." Kadibna Jody ayaa waxay si cadda u weydiisay ninkeeda sababta uu khiyaamay iyadoo uur leh, waxayna ka codsatay inuu runta u sheego halkii uu runta ka qarin lahaa. Balse Suusi ayaa hadalka soo dhex gashay, iyadoo sheegtay inay rabto inay guursato Andy. Dhinaca Andina wuxuu isku dayayaa inuu dhex galo labada hablood, balse waxaa muuqata inuu dhaawacmay oo xaaskiisii ayaa go'aansatay inay disho maadaama uu khiyaanay guurkooda. Si kastaba ahaatee, waxaa la ogaaday in Judy ay dhammaan arrintaas maskaxdeeda ku sawiratay oo aysan dhab ahaantii u dhicin falkaasi. Intaas kadib Judy ayaa waxay u tagtay Suusi iyadoo u sida bisadeeda, waxayna ka codsatay inay gudaha guriga ku nasato. Markii ay gudaha gasheen, waxa ay baartay dharka Suusi, waxayna ogaatay in iyadu ay tahay haweeneydii muuqaalka ku jirtay Andy uu la joogay. Judy aad bay u xanuunsatay. Suusina waxay iska dhigtay qof daryeelaysa iyadoo u keentay cabitaan, waxayna uga mahadcelisay bisadeeda ay u keentay, iyadoo u muujinaysa saaxiibtinimo been ah. Kadib Judy ayaa waxa ay qaadatay kaar saarnaa miiska. Markii ay guriga tagtayna waxay furtay kombiyuutarka ninkeeda, waxayna baartay ilaa ay ka ogaatay inuu leeyahay akoon baraha bulshada oo ay ka buuxaan sawiro isaga iyo Suusi ay wada galeen. Xitaa waxay sidoo kale ka heshay sawiro qoys iyo kuwa saaxiibadiisa ah, waxayna aad uga naxday arrintaasi. Isla waqtigaas ninkeed ayaa soo wacay isagoo karaaligelinaya inuusan hadda u imaan karin maadaama uu qof la balansan yahay. Balse Judy ayaa waxay iska dhigtay inay caadi tahay, iyadoo gudaha ay ka dareemayso inuu la kulmayo Suusi. Kadib Judy ayaa waxay ka baxday guriga, waxayna aragtay Suusi oo gaarigeeda wadata, waxayna isku dayday inay dabagasho, balse way gaari weyday. Kadib fikrad ayay heshay, waxayna xasuusatay kaarkii ay qaadatay, waxayna go'aansatay inay tagto ciwaanka ku qoran, waxayna heshay inuu yahay dukaan lagu iibiyo cuntada bisadda. Waxayna tagtay dukaankaasi, waxayna iska dhigtay inay tahay Suusi saaxiibteeda oo ay rabto inay saaxiibteed hadiyad u geyso. Markii ay weydiisay ciwaanka Suusi, waxaa la siiyey laba ciwaan, mid hore iyo mid cusub. Suusina waxay dooratay kii hore, waxayna go'aansatay inay halkaas tagto. Markii ay gurigaas gasheen, waxay aragtay sawiro muujinaya Suusi iyo ninkeeda oo aroos ah. Halkaas ayayna ka fahantay xaqiiqda qarsoon. Sheekadan waxay dib ugu noqotay hal san iyo bar ka hor. Andy ka hor inta uusan la kulmin Judy, waxaa la ogaaday in Andy uu horey u qabay Suusi, iyaduna ay tahay xaaskiisii ugu horreysay. Suusi waxay la murugaysan tahay inaysan caruur u dhali karin, waxayna ku eedeysay ninkeeda inuu sababta isagu leeyahay. Andina wuxuu sharxayaa in dhakhaatiirtu ay ku khasbeen inay doortaan iyada ama ilmaha, isagana uu doortay iyada. Sidoo kalena waxaa la ogaaday inay qabto xanuuno halis ah. Suusi waxay gashay xaalad murugo iyo niyadjab. Andy hooyadiisiina waxay ku cadaadinaysaa inay ilmo dhalaan, markaas ayna bilaabaysaa inay samayso qorshe cusub. Waxayna ninkeed tustay sawirka Judy, waxayna ku qancisay inuu guursado si ay ilmo uga helaan, iyadoo u aragtay ilmahaas inuu noqon doono sidii ilmaheeda oo kale. Bilowgii Andy wuu diiday, balse Suusi ayaa ku cadaadisay iyadoo xasuusinaysa balan uu horey uga qaaday. Halkaas ayna ka bilowday qorshaha khiyaanada leh. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday in Suusi ay qorshaysay wax walba, laga bilaabo kulankii Judy iyo Andy ilaa dhacdooyinkii kale. Xitaa waxay bixisay lacag si loo abuuro xaalad keenaysa in Andy uu badbaadiyo Judy. Wax walbana waxay ahaayeen qorshe si habsami ah loo dhisay. Si runta loo sheego, Andy ayaa waxa uu ka saaray ilmagaleenka xaaskiisa Suusi. Saa darteed Suusi ayaa ku qancisay inuu guursado gabar kale si ay uga helaan ilmo, taasoo ay u aragto inuu yahay ilmaheeda. Waxaana la ogaaday in wax kasta oo dhex maray Judy iyo Andy ay ahaayeen qorshe ay Suusi si xeelad ah u diyaarisay, waxayna ahayd maskaxdii ka dambeysay dhammaan dhacdooyinka laga bilaabo kulankooda ilaa xiriirkooda. Laakiin markii dambe Suusi ayaa waxay bilowday inay ka shakido ninkeeda, waxayna dareemaysaa in Judy uu jeclaaday. Xitaa wixii uu keenay ayaa wuxuu kusoo qoray xarafka ja, balse iyada ayaa ka bedeshay oo ku qortay xarafka sa. Andina wuxuu qirtay in markii hore uusan rabin arrintaasi, balse Judy ay tahay gabar wanaagsan oo edeb leh. Hadalkaas ayaana ka cariisayay Suusi, waxayna ku amartay inuu iska furo Judy markii ay umusho. Balse Andy wuxuu diiday fikraddaasi, isagoo muujinaya in arrintaasi aysan ahayn mid sahlan. Labadoodii ayaa muran adag dhex maray, xitaa Suusi ayaa dharbaaxday Andy. Kadibna waxay ka raaligelisay waxa ay samaysay, balse xaaladoodii weli way sii xumaanaysaa. Intii ay murmayeen, Judy ayaa maqashay oo u timid, waxayna ogaanaysaa runta oo dhan, waxayna ku eedeysay khiyaanada ay sameeyeen. Balse Suusi ayaa waxay ku dooday in iyadu ay tahay xaaskiisii hore, Judyna ay tahay qofka soo galay noloshooda. Balse Judy ayaa waxay u cabsatay ilmaheeda, waxayna ka baqaysaa inay ka qaataan. Intaas kadib Judy waxaa la geeyey isbitaalka, halkaasoo iyaduna ay ka codsatay kalkaalayaasha inay booliska u yeeraan si ay u badbaadiyaan.
Raadiyaan ilmaheeda. Kadib markii ay umasheen, waxay ka faa'iidaysatay fursadda, waxayna la baxsatay ilmaheeda. Andy iyo Susina way dabagaleen, balse ugu dambeyntii waxay ku baxsatay gaari oo waxa ay tagtay guriga saaxiibteeda. Sidoo kalena waxay wiilkeed u bixisay magaca Rayhaan, iyadoo rajeynaysa inuu Ilaahay u ilaalinayo. Laakiin nasiib daro, saaxiibteed ayaa khiyaamaysay oo ilmaheedii lacag ku iibsatay. Waxaana la ogaaday in Judy laga sameeyey warqad been ah, taasoo sheegaysa inay waalan tahay, islamarkaasna la go'aansaday in la siiyo warqad furin. Arrintaas ayaa ka dhigaysa Judy inay dareento burbur nololeed. Kadibna waxa ay fuushay gaari, waxayna dabagashay Andy iyo Suzy. Intii ay waddada ku jireen, Andy ayaa wuxuu qirayaa in wixii ay sameeyeen ay ahaayeen qalad, islamarkaasna uu ku fashilmay inuu noqdo nin wanaagsan iyo aabba wanaagsan. Balse Suzy ayaa waxay sii waday inay ku cadaadiso waxa ay rabto. Andina ugu dambeyntii wuxuu gaariga u kaxiyey si xowli ah, isagoo isku daya inuu naftiisa dilo. Ugu dambeyntiina waxa ay galeen shil culus. Dhinaca kalena, Judy ayaa waxay u baqaysaa ilmaheeda, waxayna u carartay goobta shilka. Nasiib wanaag, waxay aragtay ilmaheeda oo Suzy ay gacanta ku hayso. Shilkaasna wuxuu sababay in Andy uu dhinto, Susina ay aragga beesho. Inkastoo ay tahay musiibo, haddana waxaa dhacay waxa uu ahaa cawaaqib ka dhashay khiyaanadooda. Judy waxay isku dayday inay aragto wiilkeeda, balse waxaa la ogaaday inuu geeriyooday. Arrintaas ayaa Judy ku reebtay qalbigeeda murugo. Ugu dambeyntii, Suzy waxay ku noolaatay murugo iyo qoomamo, sababtoo ah hunguri iyo damac ayaa burburiyey nolosheeda. Waxay haysatay nin jeclaa, balse waxay ka dooratay khiyaano. Sheekadan waxay sidoo kale xambaarsan tahay digniino ku socota gabdhaha inaysan si fudud ugu aaminin qof kasta oo gurigooda soo gala ama noloshooda gaarka ah. Halkaas ayuuna ku dhammaaday filimka. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Waxaynoo balanaa muuqaalka xigaha. Nabadgelyo.